Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu imaamati almar'a. Markay dumar isdushinayaan, waxaan horey usoo sheegnay dumar rag ma dushiyaan, laakiin ayaga waa isdushi karaan oo imaam waa isu noqon karaan iyo ma'muumaad iyo ma'muum waa isu noqon karaan. Intaanan darsigan bilaabin, cibaaradii horena soo dhaaftay: qad ajaaza ashaaficiyu alqurba fi libili bilaa ta'qiit, wa huwa cindii awlaa liana ataqiita laa yutraku ila bikhabar. Waa raaraadiyey, weli ma aanan helin, oo markii aan masaladan ummiga ka raadiyey kitaab alum biriwaayati Sulaymaan Almuraadi maba soo qaadaninba. Markii aan muqaarana ku sameeyey, waxaad arkaysaa 70% way isu waafaqsan yihiin ummiga iyo mukhtasarka, laakiin axyaanan masaa'il yaziidu biha almukhtasar cala alum, wa axyaanan yaziidu alumu cala almukhtasari bimasaa'il, laakiin ila alaan waxa isoo maray ziyaadat almukhtasar akthar, maca annahu kitaabka xajmigiisa markaa fiirisid ummiga kitaab weyn waaye. Sababtana waxa weeyaan kitaabka ummiga hal mas'ala waxaa laga yaabaa 10 daliil iyo tacliil iyo munaaqashaad inuu keeno qaadata safaxaad, baynamaa mukhtasarkan Almusani uu soo ikhtisaariyey hal sadar, laba sadar oo masaa-ishaas uu laba safxo kaga niqaashay Shaafici yaa laga yaabaa inuu keeno. Marka axyaanan takun fak alalghaaz min almukhtasar yakunu fi alum. Mathalan, waxaana soo dhaaftay fi baab ikhtilaaf niyat alimaam walma'muum: waqad kaana Cataa yusalii maca alimaami alqunuut, qunuud buu la dukanay buu yiri, uma yactadu biha min alcatama, saasuu yiri. Baynamaa markii aan ummiga ka fiiriy, wuxuu iri Shaafici: akhbaranaa Muslim bnu Khaalid can ibni Jurayj ana Cataa kaana tafuutuhu alcatama, salaada cishaha, fayaأtii wannaasu fi lqiyaam badala min alqunuut. Cataa yaأti wannaasu fi lqiyaam, yani qiyaam taraawiix, fayusalii macahum rakcatayni wayabnii calayha rakcatayni, wa annahu ra'aahu yafcalu dalika wayactadu bihi min alcatama. Naskaas oo ummiga ku yaalo, kayfa annahu sariix wa waadix wa musnad yaad arkaysaa, baynamaa mukhtasarka salaata taraawiix qunuud in lagu magacaabo waa yartay. Walidaalika waa iska ijtihaadnay, wallahu wafaqanaa. Waxaan niri wuxuu ula jeedaa taraawiix alatii tantahi bilqunuut, sidaasaanay ummiga ku timid. Marka midaan weli jawaab looma helin, bal waa soo raadinaynaa in shaa Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay Alxaawi waan fiiriyey hadda, waxba kuma aan arkin. Waxaa ii dhiman Nihaayat lmatla fi diraayat almadhab inaan ka fiiriy Juwayni hadduu soo qaatay. Badanaa Juwayni alfaad maba ihtimaamaba, macnaha guud unbuu qaataa. Qaala Almusaniyu: qaala Ashaaficiyu: akhbaranaa Ibrahim bnu Muxamed can Leyth can Cataa can Caaisha annahaa sallat biniswatin alcasra faqaamat wastahuna. Leythkaas haduu Leyth ibni Abi Sulaym hadduu yahay waa daciif, laakin laa ba'sa, mas'ala muttafaq calayha. Dumar bay casri ka dushisay, Caaisho imaam ah, faqaamat wastahuna, dhexdooda bay istaagtay. Wa ruwiya can Umi Salama annahaa amathunna, imaamay u noqotay, faqaamat wastahunna. Wa can Caliy bni Xusein radia allahu canhuma annahu kaana yaamuru jaariyatan lahu taquumu biahlihi. Gabadha oo shaqaalaha u ah ama addoonta iyo wuxuu samayn jiray, wuxuu lahay ahalkayga, taquumu biahlihi, ilmahayga iyo reerkayga oo dumarka iyo dushi fi Ramadaan. Wa can Safwaan bni Sulaym qaala: min asunnati an tusaliya almar'atu binisaa'in taquumu wastahunna. Marka tanna waxa weeyaan min asunati almutabaca alma'huura can rasuuli illahi wa asxaabihi an tusaliya almar'atu binisaa'in, inay dumar dumar dushiyaan, Taquumu wastahunna, midda imaamkana dhexda istaagaysa. Masalada khilaaf kama ogi. Ayb, baabu salaati almusaafiri waljamci fi safar yuu u baab yahay. Ninka musaafirka ee salaada uu dukanaya min xaythu alqasri yaa loo jeedaa, iyo waljamci fi safar, labadii jamaaca, labadii salaadoo laysku keeno, an tusallaa asalaataani fi waqti ixdaahuma. Qaala ashaaficiyu: waidaa saafara arajulu safaran yakunu 46 miilan bilhaashimiyi falahu an yaqsura bisalaati buur. Imaam Shaafici sariix fi ma dahaba ilayhi, wuxuu uri ninka hadduu safra safar oo miqdaarkiisa uu la eg yahay 46 miil, oo miilka haashimiga ah, macnaha amyaal badanaa la isticmaali jiray, laga yaabay waxaad maqlay kayl ciraaqi, kayl xijaazi, kayl kadaa laleeyahay, sidaasoo kale. Marka midka haashimiga oo dadka reer Quraysh ay isticmaali jireen, haddii ninka uu u taga meel u jirto 46 miil u jirta, hadduu aado safar oo salaad lagu gaabi karo oo lagu jamci karo ayuu aaday, ka sokeeyana maya. Saasuu Imaam Shaafici qabaa, falahu an yaqsura bisalaati. Marka madhab aljumhuur waa sida Imaam Shaafici uu sheegay, yani miil haddii hadda uu ku yiraahdo miil, waa miilka 2 kilomitir uu dhow yahay. Waxaa weeyaan waa 1 kilomitir iyo 700 camal waaye, wax yaraa ka dhiman labadii. Marka laysku miilkaas haddii kilomitirka aan naqaano loo bedelo, quraabata 80 kilomitir waaye, 80 kilomitir weeyaan. Marka miilkaas waxaa ka xigoo ka weyn farsakh oo 3 amyaal ah. Farsakh waxaa ka sii weyn bariid. Marka waxay dhihi jireen fuqahada, waxa weeyaan salaad waxaa lagu gaabi karaa arbacatu burud. Waxa weeyaan burudkaas waxaa loo jeedaa afar geedi guur. Ninkaa marka owrtiisa, ilmihiisa iyo xoolihii ou raro, ou socdo ilaa maanta dhan, markay daalaan ay meel degaan, hal geedi guur waaye. Waxaa lagu qiimeeyaa ilaa 20 kilomitir inuu socon karo sayr al athqaal, geela culus oo wax sido. Marka afar joor oo min 20 iyo 80-kii kiilo saasay ku imaanaysaa. Madhab aljumhuur wa fuqahaa alxadiid sidaa ay qabaan. Qowlka labaad waxa weeyaan, Abu Xaniifana jumhuurtuuba kasii xad dheeryahayba. Qowlka labaad waxaa leeyahay maa yusamaa bilsafar curfan yajuusu fiihi qasru salaat. Dadka waxay ku magacaabaan ninkaas safarow aaday, wixiiba la yidhaaho safar loo yaqaano, waxa weeye salaada waa lagu gaabi karaa, walowba ha ka yaraada 80 kilomitir, 50 ha dhamaado. Haddayba ninkan fulaan maanta waa baxay, safarow aaday, meel fulaanuu u safray haddii laleeyahay, meeshaas haddiiba safar dadka ay ku tirinayaan, ayadaas muctabar ah, liannahu nusuusta min arasuuli wa min alqur'aani alkariim safar unbay timid: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Marka Ilaahay safar buu sheegay. Haddii waxa aan shareecada lagu xadidinne, curfiga lagu xadidaa. Marka daahiriyada iyo aimo oo kibaar muxaqiqiin ah saas qabo, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, waxaas oo dhan sidaasay qabaan. Calaa kulli xaal, labadaas madhab baa ku jirto. Falahu an yaqsura bisalaati. Saafara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam amyaalan faqasara. Nabiga dhowr miilo intuu u safray buu salaada gaabiyey. Marka taas hadda daliil ma u noqon kartaa haddii amyaal jamac la yiraahdo, 3 amyaal? Anas wuxuu iri nabiga wuxuu u baxay 3 miil ama 3 farsakh buu yiri. Haddii xataa aan farsakh hadda shakiyaa galay riwaayadaas, laakiin shakiga midka oo ugu weynka soo qaado, 3 farsakh markaad tiraahdid, waxa weeyaan 20 kilomitr meelahaas gaari mayso. Markaasna salaaddii waa gaabi buu yiri. Ayib, sidaasay dadkaa diri. Wa qaala Ibnu Cabaas: aqsuruu ilaa Judda buu yiri.
Haddii aan Maka ka baxoon Jiddo tago, waan gaabinayaa, macnaha 70 kilomitr camal ay isu jiraan. Wa ila Ataa'ifi iyo wa Cusfaan, waa amaakin la wada yaqaano oo Maka meelaha loogaga soo gala ah. Daa'if waa madiina mashhuur ahooba la yaqaano weeyaan, aad bay u fog tahay, dhowr iyo boqol iyo dhowr bay u jirtaa. Qaala Shaaficiyu: wa aqrabu dalika ilaa Makkata 46 miilan. Intuu Ibni Cabaas uu sheego Jiddo iyo Daa'if iyo Cusfaan, markii aan fiirino midka Maka ugu dhow wuxuu u jiraa buu leeyahay 46 miil oo bilhaashimiy ah. Ayib. Wa saafara Ibnu Cumar ilaa Riim faqasara. Qaala Maalik, wuxuu iri, Riimna waa meel magaceed haddaana ma xasuusto, waa la heli karaa. Qaala Maalik: wadalika naxwun min arbacati burud, afar bariid waa buuri. Wa akrahu tarka alqasri ragbatan can isunna, Imaamu Shaafici yiri. Marka asiga iyo sheykhiisa iyo Xanaabil waa iswaafaqsan yihiin. Wa akrahu, waa nacayaa, tarka alqasri, salaadii in la gaabiyo in laga tago, ragbatan can isunna, iyadoo sunnada la nacay. Dad baa waxay leeyihiin markii la yidhaha nabiga hadduu safro safar tawiil ah salaaddii waa gaabi jiray, wuxuu leeyahay ani naftayda ima siinayso salaaddii afarteed inaan laba dukado. Marka kuma qanacsana nebigi wixii laga soo wariyey. Ninkaas waxau yiri waa waxa weeyaan aniga ficilkiisa waa nacayaa buuri, liannahu ninka waxaa la rabaa in waxaa nebiga ka sugnaaday la yidhaahda inuu sameeyo, wa tatiibu bihi nafsuhu, naftiisana ay tayib ku noqoto. In Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Fa ama ana falaa uxibu an aqsura fi aqala min 3 ayaamin ixtiyaatan calaa nafsi. Madhab ma aha, wuxuu iri madhabkayga arbacatu burud waa lagu gaabi karaa, laakiin aniga arbacatu burud xataa ku gaabi maaye, waa lix burud markay gaarto. Fa amaa ana falaa uxibu, ma jecli, an aqsura, inaan gaabiyo salaadii, fi aqala min 3 ayaam. Arbacatu burud yowmeyn waay, 3 ayaamna sita burud waay. Ixtiyaatan calaa nafsi, anigoo macnaha naftayda yani hubaal gelinayo oo waxaan safar eensayni safar igu noqonin yaan aan kor u qaadaa masaafada buuri. Marka taas madhab ma ahane, waa ixtiyaad asiga uu sameeyey. Madhabkana jumhuurtuu kala mid yahay. Wain taraka alqasra mubaaxun, wa ina tarka alqasri mubaaxun lii buuri, liannahu inaan wax ku daro masaafadii aan dheeray ceeb ma ah, liannahu waxaaba ii bannaan inaan aanba qasriga dhan ka tago. Marka inaan dheereeyo masaafadiisa ceeb ku heli maayo. Wa ina tarka alqasri, uu yiri Imaamu Shaafici, mubaaxun lii, waa lay baneeyey. Qasara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam wa atama, qasara rasuul llahi fi safari wa atama. Yani wuxuu leeyay nebigu waxaa laga wariyey inuu safarka dhammaystiri jiray marka qaarkii salaad, marna uu gaabi jiray. Waxaa leey muxadisiinta markay baareen lama arkin riwaaya thaabita oo macmuul biha ah ana nabiy sala allahu alayh wasalama atama fi safar itlaaqan. Caaisha riwaayo ana nabiya qasara wa atama ay tiri, Ibnu Taymiya raggii kale waxay leeyihiin tan ma aha, Caaisha waaye, ana Caaisha kaanat tutimu fi safar wa taqsuru, waa sax, laakiin nebiga kama sugnaan. Muxadisiinta dhan waa isku waafaqsan yihin. Ayib. Walaa yuqsaru ila fi duhri waalcasri waalcishaai alaakhira. Salaadoo dhan lama gaabiyo, salaada rubaaciyada la gaabiyo sida duhurkii, casrkii, cishaa. Fa ama asubxu waalmaqribu falaa yuqsaraani, ma jirto. Dadka waxay jahli ka gaareen qolomarow nin wuxuu ii sheegay oo xuduudda Tabuuk degan, niman Masriinoo dhulka kasoo xajiyey, ninkii ra'iisul bicthada ahay ooba diin ahaan loogu soo daray inuu dadkaas uu tarshiid ku sameeyo. Markaasuu maqribkii cishaa intuu jamciyo maqribkan laba ragca dukaday oo cishihiina laba ragca. Markaasaa layidhi maqribka seed u dukatay laba ragca? Mantiq waa buuri, cishiyo afar hadiiba laba dukanay, aniga maqribka hal ragca leema ka gaabi buuri aan ka tuuray.
Marka ilaa haadihi daraja bay dadka muslimiinta maanta marayaan. Ayib, walahu an yuftira fi ayaami Ramadaan fi safarihi wayaqdi. Walahu an yuftira fi ayaami Ramadaan fi safarihi. Ramadaan haddii lagu jiro uu safarna yahay, waxaa bannaan inuu anfuro, laakiin wayaqdi, wuxuu anfuray waa soo qa faciddatu min ayaamin ukhar. Ijmaac baa lagu yahay safarka kaa soonka kaa ridi maayo, laakiin wuxuu ku ruqsayna anfurid soonkii, laakiin waa lagaa rabaa. Ayib, marka safarka nebiga xaalaad badanaa ka sugnaata. Asoo musaafir oo saa'imna waa la arkay, asoo musaafir ahoo muftir ahna waa la arkay. Marka waxaa la dhihi karaa nebiga aftara fi safari wa saama fi safar, labadaba waa la dhihi karaa. Nin saxaabigaa yidhi, Ilaahay rasuulkiisu, aniga soonka ima dhibay. Markaasaa haddaad soontid waa fiicantahay, haddaad ruksad qaadatana waa wanaagsan tahay baa lagu yiri. Saxaabigu wuxuu yiri, kunaa fi safari fa mina almuftir wa mina alsaa'im. Saasay caado u lahaayeen. Marka haddii safarka uu dhib yar yahay oo wax dhib aadan dareemayn, wa an tasuumuu khayrun lakum baa wanaagsan. Hadduu dhib badan yahayna in la soomo, qofkii dhib weyna soo gaarayo, haraad iyo baaba, inaad kusii dheganaatid makruuh waay. Haddii dhibkiisa khafiif yahay, labadii waa kuu bannaan tahay. Haddii xaalo uu gaarayo qofkii oo soonkii daraaddiis uu la baaba'ayo ama laga gaarayo xaalo uu miir daboolmo, laa yajuusu, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Markii nebiga uu yiri, waxaa loo yiri nin oo miir daboolmay oo dadkii oo dhan ay kusoo hayaameen oy fiiriyeen, ninkaa maxaa ku dhacay? Ilaahay rasuulkiisa waa sooman yahay baa layidhi. Marka xaalo adag uu gaaray, markaasuu yiri, soon sidaas eh safar lagama ogolo. Ayib, fain saama fiihi ajza'ahu. Hadduu ramadaankii soomo waa ka gudaya, qallana lagama rabo. Waqad saama anabiyu sal allahu alayh wasalam fi Ramadaan fi safar, waa sax. Marna intuu soomay ou meesha oo Kudayd liiraa markuu gaaray yaa loo sheegay saxaabadaada ayagoo kugu dayanaya dhibaato weyn soonkii ka qabaan. Markaasuu tarkhiisan lahum yuu nebiga anfuray. Markaasaa layidhi qeyb baa sii wadata weli, ulaa'ika alcusaad buu yiri, aniga daraaddoodaan u anfuray inay igu daydaan, marka inay i khilaafaan ma laha buu yiri. Wain nawa safara falaa yaqsuru xataa yufaariq almanaazil in kaana xadariyan wa yufaariqu mawdicahu in kaana badawiyan buu yiri. Wain nawa safara, safarkii hadduu niyeysto, falaa yaqsuru, ma gaabinayo, xataa yufaariqa almanaasil, yacni magaalada guryaheeda intuu ka baxo, sidii uu u xaqiiqoobo inuu safarkii bilaabay. Suur wax la yidhaahaa jiri jiray magaalooyinka islaamka ah. Markii la dhigo derbi weyna lagu soo wareeji jiray, derbigaas suura loo aqooni jiray. Qofka markuu safrayo, markuu derbigaas ka dhex baxo oo aqalkii ugu dambeeyey ou dhaafo, safarkii bilaawgiisii markaa waa bilaabi karaa axkaam safar oo alqasru waljamcu intaba waa leeyahay. Nabiga Madiine markuu xajatulwadaac masjidkiisa duhurka afaruu ku dukaday. Dalxulayfa oo hadda Madiine daakhilkeeda noqotay, waagaas khaarijkeeda ahaade, casirkana laba ragca buu u dukaday. Waxaa la diidayaa inaad tiraa ani biri waa safrayaa, maadaama biri aan safrayo, adoo gurigaada iska joogtid oon weli safarkii bilaabin inaad iska quraacatid oo iska samaysid oo ayaa la diidaya. Oo waxaaba dhici karta isbedel inuu kugu yimaado ood gurigaagiiba aadan ka bixin oo safarkii aad baaqaysid, safarkaada uu baaqdaaba dhici karto. Marka hadhow cudur maxaad haysataa aad ku anfurtay? In kaana xadariyan wa yufaariqu mawdicahu in kaana badawiyan. Ninka badawiga gurigiisa inuu dhaafo unbaa laga rabaa, liannahu wax isku xirxiran oo laga gudbaya ma jirto. Abu Xaniifa wuxuu qabaa axkaamu safar waa la ruqsaysan karaa oo la bilaabi karaa haddii aad niyada ku casmisid adigoo gurigaada joogay kuu bilaabanaysa. Fain nawa safara fa aqaama arbacata ayaamin atama asalaat. Fain nawa safara, safar hadduu niyeysto oo markaa uu safro Oo fa aqaama uu nagaado safarka dhexdiisa 4 ayaam, atama asalaa. Mathalan, safaraad aaday, Makaad u socotaa, intaadan gaarina Madiine ka sokayso yaad ku furatay. Haddaad hal maalin, 2 maalmood aad joogtid, safarkaada yaa kuu sii jiro. Laakiin haddaad aada niyeysatid inaad 4 maalmood iyo wax ka badan aad ku nasatid, muqiima isu bedelaysaa buu le. Qowl jumhuur waa sidaas. Kadib baa waxa weeyaan haddana uu safarkuu bilaabana haddaad baxdid. Marka yowma addukhuul waalkhuruuj markii laga reebo 4 maalmood, ninkii niyeysta meel inuu ku nagaado, cinda aljumhuur waxa weeyaan safarkii axkaamtiisii waa ka go'day. Ayib, waxa weeyaan waa qowl jumhuur. Waxtaja Imaamu Shaafici, wuxuu jeestay fi man aqaama arbacatan yutimu, ninkii afar ku nagaaday inuu dhammaystiraya, biana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, inuu yidhi: yuqiimu almuhaajiru bimakkata bacda qadaa'i nusukihi halaathan. Dadkii muhaajiriinta Madiine aaday looma ogolayn inay xataa markii Maka la furtay inay soo laabtaan oy Maka degaan looma ogolayn, liannahu daar ood Ilaahay darteeda, Ilaahay dartiisa aada ugu haajirtay, inaad ku soo laabatid oo dekitid waxaa hijradaadii bay khalal gelinaysaa. Walidaalika saxaabati rasuulillahi Madiina say u aadeen oo reer Maka ahay kuma soo laabanin. Markaasuu nebigu yiri: haddayd xaj iyo camal u timaadaan, 3 maalmood ha dhaafinina. Waxaa loo ogaaday haddii afar noqoto inay iqaamo isu bedelayso oo ayagana iqaamadii manhi ka yihiin. Sidaasaa loo fahmay. Wa biana nabiya sala allahu alayh wasalama aqaama biminan halaathan, uu ku nagaaday, yaqsuru, wa qadima Makkata fa aqaama qabla khuruujihi ilaa Carafata halaathan yaqsuru, walam yaxsib alyowma aladii qadima fiih. Sidaan uu Imaamu Shaafici u qeybiyey. Markii aathaarta iyo axaadiidta loo fiiriyo way adag tahay. Nebiga waxa weeyaan Maka markuu yimiday, iyadoo ay Dilqacda ka dhiman tahay 5 oo Maka yimiday, waa jooga ilaa yowmi tarwiya. Walidaalika Ibnu Cabaas yaa wuxuu qabaa, wahuwa qowl oo qawi ah waay, nebiga aqaama bimakkata markii oo dagaalkeedii 19 yowman yaqsuru salaa, 19 bau Maka markuu furtay uu joogay buuri. Marka ninkii meel tago oo asoo musaafir ah 19 maalmood iyo wixii ka yar, salaada waa gaabina, wixii ka badanna waa dhammaystiraa buuri. Liannu ma ogin nebiga hadduu 20 maalmood dagaalahay ma dhammaystiri lahay mase waa gaabi lahay, war uma hayna buuri. Laakiin intan hubnaa waxay tahay nebiga inuu aqaama nabiyu bimakkata 19 buuri. Taase yaqiinta aan qaadanayna. Haddaan marka yaqiinta ka baxno, shakiga waxaan uga bixaynaa asalkii salaada inaan u laabanno. Waa qowl oo Bukhaari uu Ibnu Cabaas ka wariyey, fii sulbi Saxiixi Albukhaari buu ku yaala. Marka 4 ayaam jumhuurta midaas ishkaaliyad weyn bay u keenaysaa. Ayib, marka inuu nebiga Mina ku nagaaday halaathan waa ayaam arami, waa sax. Markii laga soo laabtay Carafa, Musdalifa lasoo maray, waa ku nagaaday. Wa qadima Makkata fa aqaama qabla khuruujihi ilaa Carafa halaathan yaqsuru. Carafa markuu aaday nebiga, waxaa ka horeyso Mina oo ayaama tarwiya la degayaa ka horeyso. Marka nebiga Maka intaas in badan uu ku nagaaday sida hadda sheegnay. Walam yaxsib, nebiga ma xisaabin, alyowm aladii qadima fiihi, maalinkuu soo galay, liannahu kaana fiihi saa'iran. Maalinka oo safarka guriga aad ku timaad lama xisaabayo. Walaa yowma tarwiyana ma la xisaabin uri, aladii kharaja fiihi saa'iran, asoo haddana uu ka baxay, liannahu tarwiya, yowma tarwiya Minaa lagu baryaa hal maalin, subaxeedana Carafaa laga aadaa. Marka iyadoo saa'ira lagu tilmaamay. Wa ana Cumara ajlaa ahla dimati min alxijaaz wa daraba liman yaqdamu minhum taajiran muqaama 3 ayaam buuri. Cumar wuxuu ka raray, ajlaa wuxuu raray, ahla dimati, Dadka oo gaalada oo kirishtaanka ah oo laakiin heshiis muslimiinta la galeen min Alxijaaz buu ka raray, oo asagoo nabiga laa yuqiimu oo laa yajtamicu fiiha diinaani nabiga uu yiri. Wa daraba liman yaqdumu minhum, ninka ayaga ka mid oo soo galayne wuxuu nabiga Cumar wuxuu u sameeyey, u xadeeyey taajiran ah soo ah. Wa daraba wuxuu u yeelay liman yaqdamu, ninka soo galayo, minhum min ahli dhima, taajiran xaal uu yahay isagoo taajir oo wax beec mushtari ah, wuxuu u xadiday muqaama 3 ayaamin, 3 maalmood inuu Xijaas ku nagaan karo. Marka waxaan ogaanay buu leeyahay saddexda waxaa loogu xadiday afar inayna gaarin. Hadduu afar gaara nin muqiim uu noqonaa, inuu jasiirat alislaam ku nagaado nin kirishtaan ina lama ogolo. Fa ashbaha wuxuu u ekaaday maa wasaftu an yakuuna dalika muqaama safar, saddex iyo wixii ka yar in safar axkaamteeda leeyihiin, wamaa jaawazahu wixii ka badanne muqaama aliqaamati inay lamid yihiin nagaashidii. Wa ruwiya can Cuthmaan bni Cafaan inuu yidhi: man aqaama arbacan atama. Haddii ay ansaxdo 4 maalmood ninkii meel ku nagaada salaada waa gaabinaa. Wa can Ibni Musayab oo Saciid ibn Musayab oo taabici ah: man ajmaca iqaamata arbacin, 4 maalmood inuu ku nagaado ninkii oo niyeysto, atama. Faidaa jaawaza arbacan lixaajatin aw maradin atama. Faidaa jaawaza, Imaam Shaafici waay, arbacan hadduu dhaafo lixaajatin aw maradin wa huwa caazimun cala alkhuruuji atama. Mas'alo oo muhim ah waay. Xataa qolada qabaan ninkii 4 maalmood meel ku nagaada iqaamo xukumkeedu qaadanaya, waxay leeyihiin dadkaas waa ninka niyooday, laakiin ninka meeshan ku niyooday inuu ku baaqi noqdo, xaajadaas inay u xasisho, hadday u xasishana subaxeeda ka dhaqaaqayo, marka ama waa jirado, hadduu caafimaaday inuu ka dhaqaaqayo, ninkaas hadduu xataa 100 maalmood meeshu ku nagaado waa gaabina waana jamcina, liannahu waxa weeyaan muqiim maba niyeysan. Wuxuu leeyahay xaajadaasaan sugaa, maalinkii warqadaas lay saxiixa waa baxaa, maalinkii qadhada iga jabto waa baxayaa buu leeyahay. Marka maa cazama cala aliqaama limudda taziidu cala 3 ayaam. Faidaa jaawaza arbacan, afartii maalmood hadduu dhaafo, lixaajatin, xaaje uu rabo inuu guto, aw maradin, wa huwa caazimun cala alkhuruuj, inuu baxa yuu rabaa, xaajadaasuu sugayo, atama. Ya waa cajiib mida hadda atama qasara in la yidhaah bay ahayd. Faidaa jaawaza arbacan lixaajatin aw maradin wahuwa caazimun cala alkhuruuji, waxay ahayd madhabka aan naqaano qasara in la yidhaahdo, laakiin ma Imaamu Shaafici ay u gaar u tahay mase khalal nuskhada ku timid waay? Liannahu ninka haddii uu taas waa soo wadaa midda hadda aan rabno. Marka wuxuu leeyahay man jaawaza arbacan lixaajatin aw maradin wa huwa caazimun cala alkhuruuji atama, liannahu wax baa yuu ku nagaaday. Wa in qasara acaada, haddii uu sidaa salaada ku gaabiyana salaaddii waa soo celiyaa, ilaa an yakuuna fii khawfin aw xarbin. Khawf iyo xarbi waa isla mid leh. Xarbiga dagaalka waa khawfkana khawf min alxarbi waa. Fayaqsuru, waa gaabinayaa buuri haddii uu meel ku nagaado liajli xarbin aw khawfin, liannahu khawfka sidiisaaba min asbaabi qasri salaad ah, safar yuu jirin hadduu raba xataa. Fayaqsuru qasara annabiyu sala allahu alayh wasalam caama alfatxi lixarbi Hawaazin 17 aw 18. Riwaayadii Ibnu Cabaas waay, waa 19na raajaxsan, waa mid Bukhaari uu wariyey. Marka wuxuu leeyahay haddii 4 maalmood wax ka badan aad nagaatid adigoo cabsi ku jiro ama dagaal ku jiro, salaaddii waa gaabi kartaa. Ayb, wa qaala fi limlaa, wuxuu iri wa qaala Almuzani: qaala Ashaafici fi limlaa in aqaama calaa shayin yanjaxu alyowm walyowmayni annahu laa yazaalu yaqsuru maa lam yajmac mukthan. Hakana riwaayadda aan rabnay tan waay.
Midaan uu hadda meesha ku sheegay waa tama yiri qasara in loo bedelo markaan lahayn, tanaan u jeednay. In aqaama calaa shayin liajli shay hadduu u nagaado, yanjaxu lyowma alyowmeyn, inuu ku guuleysanayana uu ictiqaadsan yahay maalin ama laba maamil, annahu laa yazaalu yaqsuru, inuu gaabinaa kama zuulayo, maa lam yajmac mukthan, inuu iqaamo niyeysto mooye, weligiisba waa iska gaabi karaa. Ninkii xaaje u fadhiyo dhahay biri hadday soo dhammaato waa baxa, biri haddii ii dhammaato waa baxa dhahay, waa gaabinaya. Aqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimakata caama alfatxi 17 aw 18 yaqsuru xataa kharaja ila lyamiin, xataa kharaja ilaa Xunayn. Xunayn qabiilka Xawaasina yaa degana. Qaala Almusaniyu wamashhuuru can Ibni Cumar annahu aqaama biAdrabijaan, inuu ku nagaaday Adrabijaan. Hadda Armenia waa dowladaas dhan ba Adrabijaan la yidhaahdo. Armenia iyaga waatay hadda isdagaalamaya, waa jumhuuriyaadkii Itixaad Sofiyeeti ka dhex baxay. Adrabijaan dad muslimiin aha ku nool oo shiica iyo sunno iskula jiro. Armeniyana waxa weye aqlabiyadooda waxaa kirishtaan, marka way isdagaalamaan daa'iman. Aqaama biAdarbijaan 6 ashhurin yaqsuru, yaquulu, asoo dhahay: akhruju lyowma, akhruju gadan. Hadday waxay ii dhammaadaan, barafaa xirayaa la yidhaahdaa. Barafkaas awgiis yuu leeyahay, hadduu barafkii meel laga mara biri ou bixiyo, anigana waa baxayaa buu dhihi jiray. Marka riwaayadan atama ah iyo riwaayadan kaloo imlaada waa iskhilaafsan tahay. Walmashhuur cinda alculamaa, ninka haddii uu niyeysanin meesha inuu baaqi yahay, laakiin duruuf ay ku xabisto oo duruuftaas hadday dhammaato inuu baxa uu niyeysan yahay, weligiis buu gaabina. Laakiin haddii la yidhaahdo niyahu shaygaasaan u baahanahay buu, waxaa lagu yidhi bacda shahrin ka hor ma helaysid. Taas marka waxaa waye taradud inaad biri bixi karto ma imaanayso. Waxa waye xukumkii jumhuurta lagu qaadayaa, liannu maadaama aada ogaatay waxaada inaysan ku dhammaanaynin 2 maalmood iyo hal maalmood ay ku dhammaanaydo, ogaatay inay bil ku dhammaanayaan, waa ka duwan yahay ninkii lagu leeyahay biri soo noqo, waa tagtay. Ninkii aa maqanaa lagu yiri biri damba soo noqo, waa tagtay. Waxaa lagu yiri ninkii aa maqana biri soo noqo, ninkaas weligiis waa gaabihayna. Laakiin ninkii la ogaaday inuu wax badan joogayo, ninkaas axkaami safar ma qaadanayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.